Fircoon Hilaac waayo codka dhegeysta. Anugu ma dhihin, afkiisu ka yiri, dhegeyso.
Maxamed maqal.
Commentiga fura.
Platformkayga soo geliyo waa qarxay, laakiinse platformka ma qarxayso.
Way qarxaysaa bas, warkaa taagan, warkale maysa adoo ayaan meeshaas kale. Macaano dee garta.
Sug. Waa kan, waa kan.
Ayaan YouTube bay leedahay, macaano.
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiira baa jira oo dhibaato.
Wax canaasiiro oo waxaa jira Dhulbaantaa, which means Cabdi.
Waa ceeb wallahi.
Canaasiir wallahi, addoommo Dhulbahantaa baa jiru yidhi. Dhulbaanta wuxuu ka aaminsan yahay Addoon buu ka aaminsan
May ku xadgudbay. Gacankiina uu ku xadgudbay, laakiin anigu mid dheeraadan oranayaa, weliba beesha uu ku aftirsaday Samaroon baa leeyahay. Samaroon waa reer goba. Samaroonow, wiilkaasi waa ilmihiinnii weeye ninka.
Haddeer waa aniga waa barnaamijyada mataqaanaa kor baan barnaamijkan barnaamij kor baan ka goosanayaa sideedaba. Kaftankaas waxaan rajeynayaa inaan mar barnaamijka kaga soo diyaarin doono. Wallahi waa qaybta dadka macnaha meeshaba qurxiyey ee fani ka dhigay ee tan iyo maanta barnaamijka shidayey. Horta nimankaasi haayeen dhulos waa idin salaamaya. Sheekada qaabka yaraa kusoo gasheen iyo qaabkaa dadka uga wada qosliseen, uga xaraabeyseen, commentiga wada dhifiqoo miran oo baalid madax ugu jira haystee. Wartaynaade, wartaynaade, ninku muxuu nagu galay?
Ciise Maxamed Axmed, ana halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaye, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse tafaaqinayo nolosheeda maxay karaan Dhulbahantan warkiisa badaa anigoo adigoo xiisay anigoo nimcaan ah inagaas barno isku imaan oo dhiiqada islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaga damiyo wana waaleen.
Dhulbaanta sababtu caaya inii sheegaya marka dhegeysta. Ana waxba igama qarsoomaan. Sababta Dhulbaanta u caaya manii sheega? Sababta Dhulbaanta u caaya manii sheega? Ma inii sheega? Ma rabtaa sababta Dhulbaanta u caaya inaan inii sheego? Ha haye, dhegeysta. Dhulbaanta wuxuu caayay gabadha kale Dhulbaante ee magaranaysaa ee ayaan faamiligeedu waa faamili aad u kulkulul oo dhowr jeer bay dhee waa kaa ballaarinayna haddaa gabadheeda xumayso. Wuxuu u qarinayeyba gabadhan kuwan Dhulbaantaa ku yiri waa kaa ballaarinayna, isteegan kaa ridaynaa. Marka markala wuxuu naftaa haysaa, naftaa haysaa. Wuxuu isleeyahay haddaa gabadha Dhulbaanto xumaysa, kuwa Dhulbaanto inta furcas yaray soo cabaan bay kaa laasanayaan. Marka luuqu ka xamanaya reerkii waa wax dhawade. Wallaahi billahi tallahi, gabadha ayaan haddii wax qalad ku samaysaa lagu yidhi waa lagaa ballaarinaya. Habar Jecloo kale maaha, Isaaq waa belaadhiig de, waliba Habar Jeclo waa belaadhiig. Gabadhoodii waa saa wax meel ba loo gelayaa. Sidaa Dhulbaante inta shaf garaacda ma oran karaan bal carmarkaas hadal haye. Hiidka waxaa gaarsiinaya waa ogahay. Habar Jeclo kama baqayo, baqdin Habar Jecla fara badan ma jirto. Habar Jeclo maaha dad hadda aad ma garanaysaayey isu taageera, dad aad isu difaaca maaha. Marka waa nimanka Dhulbaante, waa niman yani caadu ma caayin, yani Dhulbahante ka warramay tiri hooyada anagaa usan naga da. Wuxuu ka wadaa kuwa faamiliga ah ee gabadha ee kuwa mataqaana xididka leeyahay, kuwaasuu ka wadaa. Wuxuu ka wadaa wuu ka baqayaa, wuu ka baqayaa. Ninka Ilaahay u baneeyay xiniya ma fuuli karo. Nimankan dee waa niman aad u kulkulul oo midka dumarka lagama maro Dhulbaanta. Dhulbaanta dumarka lagama maro, Isaaq dumarka lagama mari jirin, laakiin hadda Isaaq way jilceen, aad bay Isaaq u jilceen. Berigii hore Isaaqa markaan arki jiray dad dumarka aad iyo aad waxa weeye u qadariyo oo gabadhooda ku dhinta. Dhulbaantuhu ragga waxay dheer yihiin baa inii sheegaya. Marka Dhulbaantuhu waxay dheer yihiin baa inii sheegaya Soomaalida kale. Dhulbaanta waa reerka iska dilay 2000 oo nin gabar darteed. Tafadhiig gabadhii la oranayay ayaa 2000 iskaga dilay. Gabdhaha Dhulbaantu kama kaftamaan. Reerkan Dhulbaanta la dhaho gabar kama kaftamaan. Isaaqu laakiin hadda waa jilceen. Dhulbaanta taariikhda waxaa la hayaa reerka intay nin Cali Duuna la yidhahdo iyo nin la yidhahdo Af Xakame ayaa gabar dhexdood waxay iskaga dileen 2000 oo Dhulbaantaa bay iskaga dileen 2000.
Ragow kibirka waa lagu gofaa ka halowgaa gabayaa ku jiray, 2000 bay iskaga dileen. Nimcaan Hilaacna inuu Dhulbaanto luuqa ka xanto waa waxay ku sababeen. Markay maqleen sheekada inay jirto, halkaasaa la qabta odaga. Ma hadli karto. Car sawir gabadha ka soo qaad, car xiis xarago ha hadasho. Istaaggaa laga ridaya, sababtaa gabadhan kale ee Dhulbaantay darag bay ka dhalatay, laakiin tan Isaaqees Habar Jeclo dee tolkeeda halkaa dhigay inuu Nimcaan bahdilo gabadhooda, inuu Nimcaan saa u bahdilo gabadhooda, Habar Jeclaa ugu wacan, sababtoo ah gabadh uu guursaday uu aabaheed ka doontay inuu ku dafiro oo ka dhunto, iyagay bahdil ku tahay. Meel walba way joogaan. Hadduu ka baqayo waxa ma sameeyeen, ama wuu furi lahaa sidii raggu u furi lahaa, ama sidii raggu wax u sheegan lahaa. Aabaheedoo meel buu xitaa dilay. Habar Jecloy, marka aniga maanta waa Isaaq oo iskuma jire. Habar Jecloy, hablihiina difaacda, hablihiina yaalayna ka soo marin. Ugu dambayn arrin kale aynoo haya. Arrinkani gabadhani xaqeeda waa heshay. Gabadha awalba waxaa la rabay in xaqeeda hesho, oo ah ilmahaas inuu ninkaasi dhalay uu ka dhuumanayay inay caddayso. Waxaan kale waa iska masayrka iyo waxaan kale noo khusayaan annaga iyo laftigooda masarsanaad xalayo xoogaa dee masayrka waa dareemaysaayo. Waxa weeye waa ma garanaysaa, waa iska dumar, annaga wax kale ma khusayaan, laakiin muhiimadda waxa weeye intii la rabo way noo sheegtay. Nimcaana inuu gumeediya waana tustay. Gabadhana si fiican ba waxa weeye xaqeeda insha Allahu tacaala Ilaahayna waa arkaa, ummad Soomaalina waa arkaa, ma garatay? Amiirna waxaan leenahay, adeero soo barbaar. Waxa weeye aabbaha waa aragtaa markaa wanaatin istaag ka rid.
Ninkan waa Nimcaan Hilaac. Wuxuu yimi gobolkiisoo magaala madaxdiisa Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey. Waa bartii aabbihii ku xidhnaa, aabbihii oo ahaa askari ka tirsan askarta Jamhuuriyadda Somaliland ama sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah maxbuus uu haysto Dhulbahanta. Isagiina maanta halkaa intuu tegey ayaa lagu soo dhoweeyey bartii aabbihii maxbuuska ku ahaa. Raggii aabbihii haystay, raggii aabbihii magaranaysa ayaa xabsiga dhigay, raggii aabbihii isagoo dhaawaca haysta ayuu maantana dhudhukanaya in wallaangaabay. Si weliba wuxuu taagan yahay markii la weydiiyey aabbahaabaa xidhan baa layidhi weyna Jabuuti uu ku yidhi, ayuu yidhi kuwii cuqdada qabay ee bukay iyo raggii jabay ayaa hadalkaa magaalada geliyey. Horta aabahana Laascaanood buu ku jira xabsiga isagoo ku jirana fideogiisa anaa kuu keenaya, waa halkan soo dhigaya. Sii shargaree, laygaree, siina foge. Inaad laangaab gacanta bidix lagu salaamaa tahay wayna kaa ogaataa.
Laangaabkaa laangaabku dhalay ee Iidoor gaajo, weliba waa kuwii Habar Jeclada la odhan jiray ee markaanu caydhsanano aanu nidhaahno futaxun Habar Jeclay futaxun hala gaadhsiiya kaa qalabadan jibinaya Hura TV. Waxaa la yidhi Iidoorku been iyo brobagando iyo waxa weeye ma garanaysaa khuraafaad unbay dunida kula joogaan, Soomaalidana kula joogaan. Adeer macaane, waxa weeye ninkaa dhabta libaax ku fadhiya, xero Daarood jooga, xero Harti jooga, guri Dhulbahanta jooga, guri SSC Khaatumo, meel Hawiye Daaroodba ay wada joogaan jooga, oo waxaan ku yiri meel laandheera leeyahay jooga. Kula yaabi maayo inaad ka maseertaa, ceebtiina maaha, waa caadadiina. Wararkiina been abuurka ee aabihiisa xidhanaya oo intaad iska dayso, adigoo adeerkaabaa xidhan, adeerkaa garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo 700 habar Jecloo laftaada hoose ee magarasa Iidoor aad ka tahaya baa xidhan. Gormaad soo daynaysa adigu intaad iska daysa Nimcaan Hilaac iyo nin laandheera ahoo tadhahayo halkaa inta tegay Maraykan inta kasoo duulay halkaa yimid? Adeerkaa gormaad soo daysanaysa adigu? Kartoon iyo kartoon ku dhala. Teeda kale, adduunka Habar Jeclo wax ka indha adayga ma jiro. Waa bisqinta Isaaq, meesha geelu dibka kaga yaala Isaaq kaga taalaa, karaatoon ya karaantoontu dhashay. Markaasaa nin laandheera ah oo dhulkiisii joogo, dhul Soomaaliyeed jooga baad afka kusoo taagaysaa. Yaa labadiina waxaa laangaaba ninka adeerkii xidhan yahay, Shariif Ceeryaamo oo tiktokara weysada u dhaamiyo. Ninkaasaa labadiina laangaaba. Giridhiyo giridhigu dhalay aabbahaagii afka qashuusha lahaa hoos. Mar dambe adoo showladayda soo kulaalaya ama showlad Dhulbahanto soo kulaalaya haddaan ku aragno, intaasaan ku bixinana. Muuqaalka hala isgaarsiiyo, giridhigaana hala gaarsiiyo. Mahadsanidin.
Fircoon Hilaac waayo codka dhegeysta. Anugu ma dhihin, afkiisu ka yidhi. Dhegeyso, commentiga fura.
Platformkayga soo geliyo waa qarxay, laakiinse platformka ma qarxayso.
Way qarxaysaa bas warkaa taagan, war kale ma haysa adoo ayaan meeshaas kale. Macaano dee garta.
Sug, waa kan, waa kan.
Ayaan YouTube bay leedahay, Nimcaano.
YouTube ma laha.
Wax canaasiiro oo waxaa jira Dhulbaantaa, which means Cabdi.
Waa ceeb wallahi.
Canaasiir wallahi, addoommo Dhulbahantaaba jiro yidhi. Dhulbaanta wuxuu ka aaminsan yahay addoon buu ka aaminsan
May uu ku xadgudbay gacalkiina uu ku xadgudbay, laakiin anigu mid dheeraadan odhanayaa.
Weliba beesha uu ku aftirsaday Samaroon baa leeyahay. Samaroon waa reer goba. Samaroonow, wiilkaasi waa ilmihiinnii weeye. Ninkaasi hadduu xumaaday, maadaamay hooyo Soomaaliyeed tahay, maadaamay gabadh raja'a tahay, maadaamay gabadh aan walaal lahayn ay tahay, intaad xumaantaa ka maydhaan gabadhaas waxa weeyaan taaj u saara, madaxa u salaaca, raalli ahow dhaha, wiilka la koriya, gobonimo qaata. Ninkaasi waa nin caana, ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, xumaantiisii ummadda Soomaaliyeed bay soo gaadhay. Aniga Samaroon waa reerayadii, reer dun wanaagsan baan ku aqaanaa oo gobow nasaba. Xumaanta uu ninkaasi sameeyey har taageerina. Gobonimada iyo magaciina wuxuu ku badbaadayaa in aad gabadhaa intaad u tagtaan, aad gu iyo shaal saartaan, aad tirahdaan wiilkaasna waa wiilkayagii, ninkaasi hadduu xumaaday annagu wiilkayagii hoo korinayna dhaha, madaxa saarta. Waa arrinta keliya hatee sharafkiina uu ku jira weeyaan. Maanta gobonimo ma aha inaad qabyaalad kula safataan. Waa haddii gobonimo jirto dee reerkan aqaani hadduu reerku yahay ee nasabka ahaa ee reer ayadii aan aqaani hadduu yahay Samaroon, aqoonta ummadda Soomaaliyeed hadday yihiin, xagga wanaagga intay ka fiiriyaan xumaanta uu ninkaasi sameeyey gabadha ha ka maydhaan, geel iyo xoolo madaxa siiya, cimaamad siiya, reer ladan baa tihiin, ilmahaana waxa weeyaan hoy u sameeya, dejiya, gobonimo qaata.
Gabadhaha qol baan ku xirnahay bay tiri, wayna murugaysantahay, garab bay idinka baahan tahay.
Nasaba oo goba oo dun wanaagsan Weeyaan.
Wiilkiina gabadhaa garab ku siiya.
Ama intaan ku aqaanay weeye.
Reer gobo weeye Weliba waa garanaya anuu Samaroon reer gobo nasaba weeye.
Ha. Arrintaas ilmaadereer Haddii dee gobonimadii laydinku yaqaanay haddii jirto weeye, ina waxba iska bedelin insha Allah.
Weliba dad aqoon la weeye. War may shaqadaa gala reerkaas, gabadhaas wiil bay idiin haysaa dee, waad aragteen codadkii insha Allah. Marka gabadhaa taageera, qof walbana ha taageera, garab ha u muujiyo. Dee Fircoon Hilaacna waa nin ina gumeeda weeye. Weliba Soomaaliya oo dhanna maanta waa la tusiyey, awal fanaan qaran buu ahaa. Fircoon Hilaac fanaanna maahan, waa ina gumeed weeye. Laga bilaabo caawana waa baranay. Dee Ohaayana suu ku joogi lahaa baa laga rabaya America. Reer Sheekh Saaqna waa joogaan, aniga iyo ciidankayguna waa joognaa insha Allah. Makhaayad walba aad tagtid, maraq baa indhaha looga shubaya. Qabiilka may maqlaysaa, madaxweyne? Haddaad aragto asagoo makhaayadaha xaafadaha Mareexaanka maraq ka cabaya, maraq indhaha uga shub. Nacalad baabiis ku tadhama, waa dhaqan male. Gabar buu dulmiyey. Dadku waa aabbayaal moogta, ma fiicna in gabar hooyaa qaabka noocaas ay u oydo, asaguna uu raaxaysto oo haba safro oo baasaboor uu daneeyo oo cunugiisa iloobo. Marka qofkii ku arka America asagoo lugeynaya, maraq indhaha uga shubo. Fircoon Hilaac waad ku janna tegaysaa.
Ninku Xamar juu dhexeeya anaa kulaniyo.